Asxaabteena qaaliga ah, kusoo dhawaada channelka Macalin Saalax, pageka Macalin Saalax. Insha Allah waxaan rajeynaynaa sida hadda aad u qaadeen pageka iyo YouTube-ka qaybta aan ku leenahay, sida hadda u qaadaysaan inaad usii zaa-isaan rajeynaa insha Allah. Pageka Macalin Saalax idinku idin sugaa, idinku wax idigu yahay. Waxaan rabaa insha Allah, saan hore videogii hore aan u sheegnay ama aan ku ballan qaadnay, alxamdulilah, Ilahay mahadiis subxaana wa tacaala, safarkii aan ku galnay Sacuudiga waxaan kaga qayb galanay ciyaarihii futsalka. Alxamdulilah, Ilahay mahadiisa waaye. Mar rabo waxaa dheer inaan dib ugu sii laabto, laakiin dalka Sacuudiga markaan tagnay waxaa aada iyo aad igu soo dhaweeyey saaxiibkeyga, wiilkeyga, walaalkeyga Abduqaadir Cabdixamiid Sheekh Cusmaan, oo haddana aan ka salaamayo asiga caruurtiisa, inuu Ilahay meeshaas ku xafido subxaana wa tacaala. Macnaha sababta asaa usoo qaadanaya waxay tahay, tartan markaan ka qayb galnay kadib, annaga kooxda waa soo laabanaysa, lakiin aniga meesha waa kusii haray. Koley saa wada ogtihiin, alxamdulilah. Waxa aan ugu haran wax kale ma ahayn inuu Ilaahay i waafajiyo subxaana wa tacaala cibaadadiisa, beedkiisa barakeysan iyo qabriga Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inaan soo ziyaarto magaalada Madiina iyo Maka. Alxamdulilah, Ilaahay waa i waafajiyey. Waxaana sabab u ahaa oo Ilaahay sabab kaga dhigay inaan dalka Sacuudiga aan aado xiriirka Soomaalida kubadda cagta u hore, guddoomiya Cali Shiine, guddoomiyaha futsalka Yuusuf Xuseen, oo hadda isla markaas markii ciyaara dhamaadeen ii fududeeyeen inaan sii haro. Maasha Allah, soo dhaweynteeda intaan meesha joogay iyo cibaadadeeda Ilaahay i waafajiyey, sababteeda waxaa lahaa Cabdiqaadir Cabdixamiid Sheekh Cismaan. Runtii waa qof muddo meel aan kusoo wada nooleen marna
Ilaahayna waafajiyo, asigoo weliba ila socda saaxiibkeyga, muddo wada dheer soo wada qaadanay, 20 sanana aan kala maqneen. Maanta alxamdulillah, 20-ka sano waa soo dhamaatay camal waayo kaanona weligeena isla joogin aan kala tegina noqotay. Hada fadlu min rabbi, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Adinkana insha Allah intii jecel Ilaahay ha keeno, intii imaadana Ilaahay ha ka aqbalo. Qof walba niyadiisa ku hayo, inama alacmaala binniyaada la yiri. Qof walba niyaddaa ku hayo, maalin uun Ilaahay waa aqbalaa. Ilaahay kariim waaye, Ilaah hala tala saarto. Wixii oo sacyi ah oo yani asbaab ana hala sameeyo, insha Allah Ilahay garab galayo. Baaraka Allahu fiikum.
Asoo keegana laga nusqaaminaynin guddoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta, maxaa yeelay qofka wanaag jideeya, wanaaggaas inta la sameynaayo oo qofkana uu sameynaayo, qofkaas sameynaya ajirkiisa waa helaa. Qofkaas jideeyey ama qofkaas macnaha saaciday ama qofkaas ku dhiirigeliyey, asna ajir uu helaa. Shay khayraa niyeysatay inaa qof walaalkaada ama qof muslim ah ama qof saaxiibkaada ama qof inaad u qabato waa niyeysatay, waa awoodi waysay, ajirkeedaa leedahay. Ilaahay subxana wa tacala siduu nagu naxariisanaayo ummaddan Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan cimrigooda waa gaabanahay. Cimriga ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid iska kooban, iska yar. Ummadihii hore maxay gaari jireen? 500 oo sano, 900 oo sano. Laakiin ummaddan Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh waxay gaarayaan qofka ugu badan waa 100, 120 qofka ugu badan, oo laakiin qofkaasna sariir ama ku aruuray mooho, inta kale 60, 70, si Ilaahay subxana wataala ugu talagalay. Marka Ilaahay wuxuu noogu kabay, uu noogu maciinay, uu noogu gargaaray waxyaalo badan oo ummadii hore aan la siinin. Midaan hadda uu sameeyey wiilkeyga, walaalkeyga, saaxiibkeyga Cabdiqaadir Cabdixamiid, intaan meeshaas aan joogay, cibaadadaas aan gudanayay.
Ilaahay subxaana wa tacaala ajirka ana uu isiinayo mid lamid asna uu siinaa. Keliya maahe, qof kasta oo muslim ah oo saas sameeya saas ah Ilaahay. Marka aadan kaga mahad celinaa sida wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala noo wada waafajiyey, anagoo muddo ani as is arkin, 20 sano wax ku dhow oo dalka Sacuudiga iskaga noolaa, anigana waddankeyga Soomaaliya aan ku noolaa. Waa iska warhayna, alxamdulilah, waa la xiriiraya, laakiin in lays arko waa Ilaahay qadirmaho. Wallahi maasha Allah, Ilahay yaa u zaa'idiyo. Waa nin taki ah, Ilaahay subxana wa tacaala iimaan siiye, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u zaa'idiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala markasta waalidiinta waxay Ilaahay weydiistaan inuu awlaad saalix, awlaad wanaagsan inuu Ilaahay siiyo, si awlaaddaas beri waalidiintooda ay Ilaahay ugu baryaan, waxa ay qabanayaan waalidiintooda ugu niyeystaan, hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba. Ilah u naxariis Baaba Cabdixamiid Sheekh Cusmaan, Ilaahay hanoo dhaaf, Ilahay hanoo xafido. Maama Cabiyo, maasha Allah, waa waalidiinta Cabdiqaadir Cabdixamiid, anigana waalidiinteeda ah, maasha Allah. Insha Allah nin kasta meesha ku nool yahay Allah ku xafido, Allah u barakeeyo. Dhammaan walaalaha reer Cabdixamiid, caruurta reer Cabdixamiid, Maama Cabiyo caruurteeda, dhammaan Ilaahay subxana wa tacala meeshooda ku wada xafido. Ilaahay meeshiina ha idinku xafido, caruurtiin Allah baar Allah idiga dhigo. Saas oo kale walaalkayga, saaxiibkayga Cabdiqaadir Cabdixamiid iyo caruurtiisa iyo hooyadooda, maasha Allah.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya, aan ku salaamayaa walaalkeyga qaaliga ahaa Idriis Faarax Muxudiin, oo runtii janis aan iskugu xilnay dalka Sacuudiga, iyo Xaaji Maxamed, Xaaji Cabdiraxmaan, dhammaan waa idin wada salaamaa, walaasheeda Cayni kulli.
Mustafa waa beri, wiilkayga Cabdiqaadir Cabdullaahi, Cabdiqaadir Nuur Cali, Cabdullaahi Karama, dhammaan saa iskugu duwantiin, wiilkayga Cabdiqaadir Guardiola. Ilan qof kastoo qaar badan meesha aan ku wada kulaniyo hal hal magac aan ka xifdiyaa jirabo. Maasha Allah, waa idin wada salaama dhammaantiin. Ilaahay ha idin cizeeyo, Ilaahay meeshana ha idinku sharfo. Si fiican ayaad igu soo dhaweyseen, maasha Allah. Walow magaalada xaaladeeda xoogaa aad iyo aad maaragtay, dadkii macnaha guryo badan laga dudumiyey, xaafado badan la dudumiyey, dadka xoogaa isku dhex wareersanaaya, ninkas guri uu raadinayo, ninkas uu ordaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala nin kasta Allah dejiyo, Allah xafido. Nin kasta culeyska haayo meel kasta uu joogo Allah ka qaado. Muslimiinta meel kasta ay joogaan nasr Allah siiyo. Waa idin wada salaama dhammaantiin, saa wada dhantihiin. Saaxiibkeyga, walaalkeyga, wiilkeyga Cabdiqaadir Cabdixamiid, qof aan iloobi doono ama aan iloobi karo weligaada ma ahayn, mana ahaan doontid, mana ahaanaysid. Ilaahay subxaana wa tacaala maxaan weydiisanayna dhammaanteena inuu Ilaahay kuwa uu raaliga kaga naqdo adduunyadan korkeeda inuu Ilaahay naga dhigo, aakhirana Ilaahay naxariistiisa Ilaahay nagu siiyo. Nin walba meeshuu joogo Ilaahay khaatimada ugu soo biyo, Ilaahay khaatimada noo soo biyo. Cumrigeena, waqtigeena inta noogu dhiman inuu Ilaahay subxana wa taala noo barakeeyo. Dadkii Ilaahay diintiisa ku dhaqma inuu Ilaahay naga dhigo, kuwii camal wanaagsan la imaado Ilaahay naga dhigo. Oo Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu u dhahay: "Man camila saalixan min dakari wa unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyana xayaatan tayiba." Inuu kuwaas Ilaahayna waafajiyo, Ilahay nagu daro. Si qaas waxaan u salaamaa gabadheyda Asmaa Cabdiqaadir Cabdixamiid, wiilkeyga Yuusuf Cabdiqaadir Cabdixamiid, Sheekh Cusmaan Maxamed Cabdiqaadir Cabdixamiid, Sheekh Cusmaan, dhammaan saa iskugu duwantiin. Waxay wada salaamaa gabdhaheyga kulli, khayr iyo caafimaad insha Allah.
Ilaahay anagoo caafimaad qabno, idinkoo caafimaad qabno, Ilaahay mar kalaan isku kulgu siiyo. Kulli haddii la nool yahay, adduunyadan korkeeda waa la isku arkaa mooho. Liketa, shareta, kulli ha lagu tuuro.